Isaga Ilaahay wuxuu ku sharfi oo uu siinaya boqortooyo aan dhammaanayn. Markaasaa madaxiisa waxaa la saari taajulwaqaar, taaj sharfeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waalidna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qurxin oo huwinayaa isku joog aada u qurux badan. Markaasay yaabayaan, waxay leeyihiin: "War waa maxay isku jooggani? Waa maxay dharkani?" Dhar aysan dadka kale waa yaaban yihiin, waa qaaqaawan yihiin iyaga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saarayaa xullatayn. Waxay dharkan maxaan ku mutaysannay, maxaan sababtiisa aan ku helnay markay yidhaahdaan, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, barashadii wiilkiinna aad barteen Qur'aanka iyo carruurtiinna ayaad ku heshay. Waa waalidkii ilmihiisa dugsiga kula dadaalay ee Qur'aanka xifdisiiyey, Qur'aanka baray, maalinta qiyaamo dadka waa ka duwan. Waalidkii ilmihiisa ku dadaalay ee dugsiga kula dadaalay ee yacni ka warqabay ee Qur'aanka xifdisiiyey ee maalin walba yacni inta juz u xifdiyey iyo Qur'aanku soo xifdiyey ka warqabay, maalinta qiyaamo dadka waa ka duwan yahay. Markaasaa waxaa loo odhanayaa ninkii saaxiibulqur'aanka akhri oo kor darajaadka jannada iyo qolalkeeda wuu kori inta uu akhrinayo Qur'aanka, ama ha boobsiiyo ama tartiil ha u akhriyo, kullamaa aayad uu akhriyo kor buu aadaya. Jayid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah washukru lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkeennii 40 xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid ee ka warramaya weyneynta Qur'aanka, in la weyneeyo oo la sharfo ayaan ku dhex jirnaa. Darsigani marka waa kii afaraad. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa isbuucan insha Allah darsigan iyo laba ka dambeeya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay alxadiid alwaaxid, alxadiid athani walcishruun, xadiidka 22aad. Can Abi Darin radia allahu canhu, Abi Darin Alghafaariy ayaa xadiidkan wariyey. Qaala wuxuui: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan waxaan ku idhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calayka bitaqwa Allah, waxaad laasimtaa cabsida Ilaahay, ku dadaal oo laazim Alla ka cabsigo. Fainahu, maxaa yeelay Alla ka cabsigu, ra'su lamri kullih, diinta arrinka ugu sarreeya waa maxay? Waa Alla ka cabsiga. Diinta arrinka ugu sarreeya ee diinkoo dhan uu hoos imaanayo waa maxay? Waa Ilaah laga cabsado. Marka waxaad laasimtaa oo ku dadaashaa cabsida Ilaah. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaadi, dardaaranka iisii badi oo ii wad. Qaala wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: calayka bitilaawati alqur'aan, waxaad laasimtaa Qur'aan akhriska, Qur'aanka akhriga ku yidhi. Fainahu nuurun laka fi lard, arlada wuxuu ku noqonayaa nuur iyo iftiin, wadukhrun laka fi samaa, samadana wuxuu ku noqonayaa dukhri iyo kayd. Ilaahay agtii wax ku yaallo kaydana wuu kuu noqon, oo maalinta qiyaamada lagu abaalmarin aad ku helaysaa. Adduunkan inta aad joogtana wuxuu kuu yahay nuur iyo iftiin. Soo ma jeed? Ii dardaaran buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam Abi Dar. Waxaa lagu yidhi: calayka bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay laazim, Ilaahay ka cabso. Sababtoo cabsida Ilaahay yacni wax kasta waxay hoos imanayaan oo hoos tegayaan diinka oo dhan waa Alla ka cabsiga. Ra'su lamri kullih waa maxay? Waa Alla ka cabsiga. Diinka arrinka ugu sarreeya waa Ilaahay looga cabsado. Ii ziyaadi buu yidhi dardaaranka. Wuxuu yidhi: Qur-aanka akhri, laazim inaad Qur-aanka mar walba akhrido. Akhriskaa Qur-aanka aad akhrinaydo nuurna waa kuu noqonayaa adduunka intaad joogto, oo nuur iyo iftiin baad ku heli, kaydna waa kuu yahayo Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa oo lagugu abaalmarin doonaa wey. Marka Qur-aanka in la akhriyo ayuu ku tusinayaa xadiidkan. Qur-aanku waa nuur iyo dukhri labadaba, kaydna waa inoo yahay. Qofka Qur-aanku markuu akhriyo ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarin. Inta adduunka la joogana qofkaas nuur iyo iftiin ayuu u noqonayaa. Alxadiidu athalith walcishruun.
Xadiidka 23aad, can Cismata ibni Malikin Alkhatmiyi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low jumica alqur'aanu fii ihaabin maa axraqahu allahu caza wajalla binnaar. Nebi sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: low jumica alqur'aanu fii ihaabin, qur'aanka haddii lagu kulmiyo, fii ihaabin, yacni ihaab waxaa la yidhaahdaa harag, haddii lagu kulmiyo, oo macnaheedu yahay, macnaha laga jeeda uu yahay, nebigu sal alla alay slam ula jeedo qalbiga qofka mu'minka ah ayaa loola jeedaa. Maa axraqahu allahu caza wajalla binnaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma taabsiinayo ama kuma gubayo naar. Yacni qalbi qur'aan uu ku jiro oo ku camal falay, soo ma jeedin? Qalbiga qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyey oo qur'aan qalbigiisa qofka uu geliyey Allah tabaaraka wa tacaala, qur'aanka xifdisan, waxa weeye naar ma taabanayso qofkaas. Xadiidka culimo badan baa daciifisay xadiidkan, laakiin Imaam Alalbani raximahullah xasan buu ka dhigay. Almuhim waxa weeye qur'aanka qofka hadduu xifdiyo oo qalbigiisa qur'aanka uu geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya. Ilaahay waxyaabahu ka ilaalinaya waxa ugu weyn waa maxay? Naar buu ka ilaalinaya. Ilahay naar buu ka ilaalinaya. Naarta Allah inaga badbaadiyo. Alxadiidu alraabic walcishruun, xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ma adina allahu lishayin ma adina linabiyin xasani asawt yatagannaa bilqur'aani yajharu bihi, muttafaqun calayh. Abi Hurayra radi allahu canh, rasuulka sal allahu alayh wasalam baan maqlay oo leh buu leeyahay Abu Hurayra: maa adina allahu lishayin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysto shay. Maa adina allahu lishayin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysto shay, ma dhegaysto. Maa adina linabiyin, sida uu u dhegaysto nebi, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisa uu wanaagsan yahay, yatagannaa bilqur'aan, codkiisa ku macaanaynaya qur'aanka, yajharu bihi, sarana u qaadaya. Nebiga oo le baan maqlay buu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Ilaahay ma dhegaysto shay. Adina Allah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisana waa ku sheegayo: ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Rabbigeed bay dhegaysatay samadii, soo ma ah? Marka waa dhegaysi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala shay ma dhegaysto sida uu u dhegaysto nebi, nebigaas oo qur'aanka yacni cod fiican ku akrinaya, soo ma jeedin? Yatagannaa bilqur'aani, qur'aanka codkiisa ku macaanaynaya, yajharu bihi, weliba kor u qaaday. Shayga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waa la fahmay, soo maha? Shayga Ilaahay u jecel yahay waxaa weeye in qur'aanka codka lagu qurxiyo, cod fiican qur'aanka lagu akriyo inta aad kari karto, ya inta aad kari karto inaad dadaasho oo qur'aanka aad cod fiican ku akhrido, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel. Waa la fahmay, soo maaha? Maa adina allahu lishay, Ilaahay ma dhegaysto shay, maa adina linabiyin, sida uu u dhegaysto nebi, xasani sawti, codkiisu uu wanaagsan yahay, weliba yatagannaa bilqur'aani, qur'aanka codkiisa ku macaaninaya, yajharu bihi, weliba kor u qaaday, soo ma jeed? Waa xadiid muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in codka la wanaajiyo, qur'aanka lagu wanaajiyo, inay ka mid tahay min kamaali tacdiimihi, qur'aankoo la weyneeyey, ya qur'aankoo la weyneeyey inay ka mid tahay in cod fiican oo quruxsan lagu akriyo. Jayid. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu alrabu caza wajal: man shagalahu alqur'aanu can dikrii wamas'alatii أعطيته أفضل ما أعطي السائلين، وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. رواه الترمذي. Abi Saciidin Alkhudriy, saxaabiga jaliilka, Ilaahay subxaanahu watacaala raalliga ka ahaaday, qaala wuxuu: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yaquulu rabu caza wajal, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanayaa, xadiidkan maxaa la yidhaahdaa? Xadiidu alqudsiy. Man shaqalahu alqur'aanu, qofka uu qur'aanku ka mashquuliyo, can dikrii, dikrigayga, qofku qur'aanku ka mashquuliyo dikrigayga iyo xusidayda iyo wa mas'alatii, baryadayda uu i baryi lahaa, qofka uu qur'aanku ka mashquuliyo, actaytuhu, waxaan siiyaa, afdala maa ucti saa'iliin, cid wax i weydiisata waxa ugu fiican ee aan siin lahaa wax la mida ayaan siiya. Waa la fahmay soo maaha? Wa fadlu kalaami illaahi, hadalka Ilaahay fadligiisa, calaa saa'iri alkalaami, hadallada kale oo dhan uu ka fadli badan yahay, ka fadli illaahi calaa khalqihi, waa sida Ilaahay uga fadli badan yahay khalqigiisa oo kale. Nebiga sal Allahu alay wasalam, xadiidkan waa xadiid qudsi ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: qofka qur-aanka akhriya oo qur-aanku uu mashquuliyo oo uu ka mashquuliyo xusidayda iyo dikrigayga kale iyo alla barigayga iyo ducada, qofka uu ka mashquuliyo qur'aanku oo qur-aanka uu ku mashquula, qofkaa ma qadinayo. Ya dikrigii kale oo dhan wuxuu kaga mashquulay qur'aan akhris, qur'aan buu akhrinayaa. Qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma qadinayo. Waxaan siinayaa buu yidhi qofka i barya ee ducaysta i barya wixii aan siin lahaa wax la midaan ku sharfi oo siinaya. Soo lama fahmin? Ajarkii qur-aankana waa leeyahay, soo maha? Qofkii ducaystay ee Ilaahay baryey wuxuu heli lahaa wax la midaan siinaya buu leeyahay. Ma qadinayo qofka. Kalaamka Ilaahay fadliga uu leeyahay waa fadli aad u badan. Wuxuu ka fadli badan yahay kalaamka Ilaahay hadallada oo kale oo dhan, sida Allah tabaaraka wa tacaala uga fadli badan yahay khalqigiisa. Waa la fahmay soo maha? Marka runtii waa xadiid cajiiba, xadiidu lqudsi weeye. Xadiidu lqudsi iyo xadiidka caadiga Nabi sal Allahu alay wasalam ku hadlay maxay kala duwan yihiin? Xadiidka qudsiga ah iyo qur-aanku maxay kala duwan yihiin? Xadiidu lqudsi iyo qur-aanku maxay kala duwan yihiin? Ileen qur-aanka waa kalaamullahi, soo maha? Halkanna maxaa ku taalla? Yaquulu rabb caza wajalla, soo maha? Waxay kala duwan yihiin, xadiidu lqudsi laguma cibaadaysan karo. Hadaad salaada gasho miyaad dhihi man shaqalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Laakiin kalaamka Ilaahay, qur'aanka oo kalaamullaahi ah, xadiidkana waa hadalkii Ilaahay, xadiidulqudsiga, qur'aanka waa lagu cibaadaysan karaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Jumladan ugu dambaysa ee wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ma xadiidkay ka mid tahay? Waa hadalkii Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Jumlada ugu dambaysa xadiid waa la fahmay baan filaya. الحديث 26، حديث 26، عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة، فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. رواه مسلم. Xadiidkan Cuqbat ibnu Caamir radi Allahu canhu waxa uu leeyahay: kharaja rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo ku sugan yacni sufa. Sufa waxaa la yidhaahdaa Nebigu sal Allahu alayh wasalam masjidkiisa qayb dambe ayaa jirtay oo dadka ahlu sufaha ee masjidka ku jira mar walba ee masjidka seexda ay fadhiisan jireen oo deganaayeen. Annagoo meeshaa fadhina buu yidhi baa Nebigu sal Allahu alay wasalam nagu soo baxay. Hadda masjidka Nebiga xataa marka aad tagto, yacni meeshuu Nebiga ku duugan yahay agteeda gadaasheeda meel yaroo xidhan oo darjiin la weeye, waa lagu sheegay, waxaa la yidhaaha meeshii ahlu sufaha ay macnaha ay fadhiisan jireen ama seexan jireen. Marka meesha annagoo fadhina buu leeyahay ayaa Nebigu sal Allahu alay wasalam nagu soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam: ayukum yuxib, Kiineebaa jecel an yaqduwa kulla yawmin, maalin walba inuu kallaho? Kiineebaa jecel maalin walba inuu kallaho ilaa Butxaan, waadiga la yidhaahdo Butxaan u kallaho oo aado, aw ila Alcaqiiq, ama meesha la yidhaahdo Caqiiq inuu aado, kiineebaa jecel? Faya'tiya minhu, uu kala yimaado, binaaqatayni, laba halaad oo geela, kawmaaweyni, oo buurbuuran oo shilshilis ah, fii gayri ismin, isagoon wax dembiya aan gelin, walaa qatci raximin, qaraabogoysna aan ku dhicin, wax dembiya aan u gelin arrinkaa uu soo helaya labadaa halaadii buurbuuran oo la imanayo. Faqulnaa waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nuxibu daalik, arrinkaa waa jecelnahay, arrinkaas waan jecelnahay. Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: afalaa yaqduwa axadukum ila almasjid, miyuusan midkiin ka lahayn masjidka u ka lahayn, fayaclam, uu barto, aw yaqra', ama u akhriyo, aayatayni, laba aayadood? Midkiin masjidka miyuusan usoo ka lahayn, markuu usoo kallaho kadib uu barto laba aayadood ama laba aayadood uu akhriyo oo min kitaab illaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay ka mid ah, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min naaqatayni, laba halaad. Labadaa aayadood uu bartay ama akhriyey ayaa labada halaad uga khayr badan. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex aayadoodu akhriyey ayaa uga khayr badan saddex halaad uu helana, ama saddex halaadoo burburan uu helo, saddex aayadood uu bartay ama uu akhriyey baa uga khayr badan. Wa arbacun, afar aayadood uu akhriyey ama uu bartay ayaa khayrun lahu min arbac, waxay uga khayr badan tahay afar halaad uu helay. Wa min icdaadihinna min alibil, iyo tiradooda oo geela, yacni geel tiro badan oo aada hesho ayaa mar waxaa kaaga khayr badan Qur-aanka aada akhrisa baa kaaga khayr badan. Macnaha xadiidku wuxuu tusinayaa aayad Qur-aanka ka mid ayaa waxay ka khayr badan tahay min mataaci dunya, waxa adduunka yaalla oo dhan. Aayad Qur-aanka ka mid, bal u fiirso, baa waxay ka khayr badan tahay adduunka waxa yaalla oo dhan. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu uu leeyahay: midkiin miyuusan jeclayn inuu kallaho oo uu tago Budxaan meesha la yidhahdo, waa waadi Maka u dhow, ama ilalcaqiiq meesha la yidhaahdo, uu kala yimaado laba halaadoo buurbuuran, soo kaxaysto magaalada uu keensado laba halaadoo buurbuuran, isagoo wax dembiya aan ku dhicin, dembi aan u gelin arrintaas, tartiib intuu tegey laba halaad soo kaxaysto la yimaado, waan jecelnahay buu yidhahdeen rasuulkii Allah. Markaasuu Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: midkiin muu kallaho masjidka tago, inuu midkiin kallaho masjidka tago oo uu laba aayadood barto ama laba aayadood akhriyo ayaa uga khayr badan labada halaad. Saddex halaad inuu helo ama saddex aayadood inuu akhriyo saddex halaad helana way uga khayr badan tahay, aayaadkaas bartay uga khayr badan. Afar aayadood uu akhriyo ama bartay ayaa afar halaad uga khayr badan, iyo wixii lamida kasii badanba. Soo ma jeedin? Marka Qur-aanka wax walba isagaa ka khayr badan, wax walba isagaa ka wanaagsan oo ka khayr badan. Marka inaan ku dadaalno oo akhrino oo aan baranno ayuu xadiidkani ina tusinayaa. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala ajarka intaa la egi, khayrka intaa la egi Nebi sal Allahu alay wasalam ku sheegay, adduunya oo dhan Qur-aankaa ka khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu Qur-aan ku irsaaq, ku camal fala, wax ka maqan ma laha, adduunyo ka maqan ma laha. Xadiidku taasuu ku tusinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Allahu aclam. Jazakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
اقرأ ورتل حاضرا متدبرا، وانهل من الآيات نور معاني، لا يلهينك عنه سعي دائب، وبه اعتني واحذر من الهجران.
جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا سحائب الغفران.